Niyow, daa tala doonis wey.
Haddaan leela.
Nin aabihii fataal yahay oo 2023 intuu soo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali ka cararaya, shisheeye u saxeexaya dhul. Ilaahay ma dhegaysanayo.
Iska galniyow.
Ilaahayna yeeli maayo, rasuulka iyo nebigaan ku dhaartay.
Number 17 oo hadal.
No, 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 iska ilow niyow. Wallaahi baan se cid kaaga yeelin oo bilaahi kaaga yeelin. Sida lagaa yeeli maayo niyow, wallaahi baan hadal u qaadan.
Salaamullahi.
Iska ilow niyow, inaan dhul Soomaaliyeed aan lagu kaftama niyow, naga deji niyow.
Kayso waxay dhiigtaas baa faahfaahinaya. Kayso waxay dhiigtaas
Haye, ku soco.
Inaad horta mid baa jirta, siyaasad baa laga hadlayaa. Day waxaa leeyahay dad Ethiopia ka haysto baa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay laga meesha waxaa laga hadlayaa dhul la iibsaday, dhul la gatay, waxa weeye dekado dhan oo la saxeexay oo waxa weeye Soomaaliya ku yaalaa meesha laga hadlaya. Ma garanaysaa? Dowladaan waxba saxeexin, dowlad hore waxa in meesha la keeno maha. Waxa weeye dad waxa weeye shalay maxay u dagaalamayna 7 7 soo dhulka layna ka haysto Ethiopia layna ka haysto Soomaaliya dagaalamayna. Maanta dhulkana maanta waxa weeye soo dowladdii kuma burburin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa war dhulkii la iibsaday. Hadda DP World shirkad bay ahayd, Boosaasay maal gashatay, Berberay maal gashatay, waa shirkad dowlad bay ahayd. Maanta dhulkii Berbere iyo Saylac baa waxaa la yidhi Etoobiya iskale oo iyadaanu siinay oo u saxeexnay oo iyagaa iskale, ciidamada iyagaa keensanaya, iyagaa ka mas-uula, iyagaa iskale. Haye, dad baa waxay ku leeyihiin Etoobiya ma dhaqaalay maanta haystaa? Midda labaad, Abiy Axmed ma oran Somaliland waa aqoonsaday, ma oran, xitaa isagu ma hadlin. Yaa hadlaya? Twitterka wuxuu kusoo qoray dowladda federaalka Etoobiya iyo waxa weeye Somaliland ayaa heshiis deked waxa weeye na siisay ayuu kusoo qoray. Hadda day marka laga hadlo buu kusoo qoray deked baa nala siiyey oo dekadii waxa weeye Somaliland ayaa dekado iyo xeeb na siisay. Waxa laga hadlaya waa siyaasad. Intii dad qabyaalad iyo meel kale loo leexanayo, war meesha tan waxa yaala point baa yaala, point qofku inuu abaaro. Dhul dhan baa la saxay oo dekadihii dhan oo wax weeye mataqaanaa dhulkii dekadihii dhan baa la saxay. Meeshan ummadda Soomaali waa isku mid. Dhulkaagii baa la iibsaday. Maanta ninka Etoobiya maanta maxay ku tari kartaa? Hadday wadamada caalamka oo ahaan lahayd oo kale oo Ingiriiska oo kale iyo waddan wuxuu ku dhihi jiraa Bris. Hadda Etoobiya dadkeedii baa baahi haysaa, iyadii baa gaajo u dhimanaysa, iyadii baa waddooyin haysan, iyadii baa baaba'sanba, iyadii baaba dadkeedii qaxooti yihiin oo inala mid yihiin oo sida Soomaalida oo kale yihiin. Maxay kugu soo kordhin kartaa Etoobiya? Dhulkaagii baa siisay aqoonsi aad tiri adoo Soomaali ka cararaya baa dhulkaagii u saxeexday. Waxaas waxaa rabaa marka inuu hadda horta anagu dadka hadda sorry hadda SSC xitaa dan baaba ugu jirto. Horta SSC toos baa loo aqoonsanaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud.
War waa idin salaamaya, salaamullah. Muuse oo ciidanka fasaxsaan ugu hayna badiiba fasaxayba xaaladda.
Haa, war madaxweyne soo dhowow. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada waa inuu keenaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa dekedaa Laas Qoray. Waa inuu ciidamada dowladda federaalka waa inuu horta soo dhoobo. Waa in waxa weeye horta dagaal wuu dhici doonaa Etoobiya iyo Soomaali iyo maaragtay Soomaaliga, waa khasab, taas waa lama huraan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ummadda Soomaaliya, ma yeelayo in dhulkiisa dekadiisii maanta hadda ninkan ku dhahaya Berbere markii maanta ciidanka la keeno oo Etoobiya ay timaado, Etoobiya waxay ku hanjabaysay inay xoog ku qaadato dhulka Soomaalida, wayna rabtay, waana loo saxeexay. Taa maxay u baahan tahay marka? In laga hortago, xoog looga hortago, awood looga hortago wey, oo sida awood sharci awood looga hortago. Awooddiina ummadda Soomaaliyeed baa laga rabay, dowladda Soomaaliya hubkiina maanta waa laga fasaxay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waa dhul la iibsaday, dhul dekadihii oo la iibsaday, dekadeenoo loo saxeexay, badaheeni oo la iibsaday wey waxaan ka hadlaynaa. Kama hadlayno reer hebel iyo waxa weeye dad la haysto iyo reer hebel iyo qabiil, maanta kama hadlayno. War maanta dekadaheenii iyo xeebaheenii baa lagu wareejiyey Etoobiya oo la yidhi dhul Soomaaliya ka mid ah baa la yidhi Etoobiya iskale. Bayta waa in laga hadlo iyadana ka baxay.
Waayahay.
Diriso waa ka tagaya iyo ma hadlayna.
Yaa inaadeer.
Ma hadla, waan ka tegaya iyo.
Hal mar gabadhaana xushmaynayna, hooy Faadumaan siinayna hal mar. Hooy Faadumo. Maama, mana maqashaa?
Ma.
Qadka maamada.
Waa ku maqlaa.
Maama, soo dhow.
Waa ku maqlaa. Waa dhowahay. Waa dhowahay, in la caawiyaan u baahanahay. Soomaali Maxamed waxaan ku baryaa inay caawiyaan aan ka codsanaa.
Sax.
Walaalahay Soomaaliyeed.
Hay maama, xaggee joogtaa hadda?
Ilmo xanuunsan, ilmo iga xanuunsan oo maxeed.
Xaggee joogtaa, maama?
Aniga Muqdishoan jooga.
Magaalada Muqdisho?
Muqdisho, Muqdisho.
Waayahay.
Haa.
Waayahay, wax yar isug, 5 daqiiqa isug, marka waa kuusoo laabanaa, isii saaraw.
Hadalow, in adeer hadoon ku dhayraanayn, rag baa meesha ii fadhiya.
5 Minute baan hadlayaa niyow. Dadka qaarkood way xanuunsanaya, tuur bay ku leeyihin. Maxaa loo tuuraya dadku niyow? Maxaa?
Adiga ninka wuxuu yidhi ha raacin, in adeer horta qofku wuxuu yidhi, qof meesha kula saaray wuxuu yidhi ha raacin, in adeer.
May, dadka hoostaa sheegay, dad badan baa tuur ku oranaya gabadha.
Dee qofka Hadduu yidhaahdo tuur, isaga afkiisa iska lehe, in adeer qofka adiga dib ha ugu laabanin, yani dagaal baa dhacaya haddii kale dagaal ma rabo waqti in la iscaaye.
Hadlaynaa inaad dib ugu noqono topicgii badda. Anigu Etoobiya waqtigan xaadirka dhaqaala ay ku dhisato deked oo ay ku maalgashato ama muxuu maaragtay waxa weeyaan populationkeega Etoobiya ku noolay 130-ka milyana oo ay haystaan ma jirto. Etoobiya siyaasadan ah in badda la siiyo, marka reality la idhaahdo, waa siyaasad ama dana ka fog waxa weeyaan xataa Geeska Afrikada Bari ee muxuu maaragtay aynu ku noolay iyo madaqada aynu ku noolnay. Waxay muxuu ama ku tacalluqdaa Bariga Africa dagaalada xataa ka socda. Dana muxuu ah maaragtay waxa weeyaan Etoobiya waxaa laga dhaweysanayaa inay danaha Yuhuudda ay halkaa ka ilaaliso Bariga Africa, Bariga Dhexe, oo ay soo fadhiisato Badda Cas oo ay saldhig ciidan oo weyn oo waxa weeyaan military ay halkaa ka samaysato, dabadeetana Xuutiyiinta ku nool ama muxuu maaragtay eriyada Badda Cas ama Yeman jooga dhabarjebin looga dhigo, waxa weeyaan muxuu maaragtay si ay danaha waxa weeyaan Yuhuudda loo ilaaliyo. Marka realityga laga hadla, muxuu maaragtay siyaasadda la ciyaaraya. Haddii heshiiska waxa weeyaan uselesska ah ee kharaabka ah laga hortegi waayo, Soomaali ka hortegi weydana, Etoobiya waxay saldhig weyn ka samaysan doontaa badaha ama xeebaha gobolada waqooyi. Soomaaliduna waxa weeyaan iminka inankii halka ka degayay wuxuu lahaa waanu faraxsanay annagu haddaanu nahay dhulkii uu Ingiriisku gumaysan jiray dadka ku nool, dadka dhulkii.
Wiil oo wiil Samaroon ahaa umalaynaya miya Soomaha yarka hadda?
Mayana, wuxuu ahaa inaan Isaaq u ahay. Waxa weeyaan dadkii gobolladii waqooyi dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray dadka ku nool ma faraxsana ah, laakiin Hargeysa iyo Burco dadka ku nool baa dadka 80% ay faraxsan yihiin, laakiin 20%-ku u malayn maayo inay faraxsan yihiin. Percentageka markaa la qiyaaso heer kulka muxuu maaragtay waxa uu wadaninimada ummadda Soomaaliyeed marka lagu dee aynu muxuu maaragtay odorosno. Annagu dhulkii gobolladii waqooyi gobol iyo bar baanu ka degnahay. Sool iyo Sanaagna waa adiga arkaya waxa ka socda. Iyaga laftigoogu dhibaatooyin fara badan baa ka jira oo guux baa ka jira, laakiin waxa weeyaan Muuse Biixi waxaana uu samaynayaa waxa weeyaan waa jabkii iyo dagaalkii iyo wejikabixii gobolka Sool kaga soo dhacay ayuu laftigeyga qiil u raadinayaa. Ciidankan ama saldhigan militariya uu siinaya ee baddan Saylac iyo eriyadan uu ka siinayo Itoobiyana, iyaga laftigoogu waxa uu rabaa in ay ku ilaaliyaan ama ay ka ilaaliyaan muxuu maaragtay waxa weeye dagaalka bariga ka socda iyo wixii kale ee muxuu maaragtay
Waaya, soo gabagabaynaadeen, waqti ugu socdee.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa warnimada dhulka Soomaali baa leh, Soomaalina Soomaali baa leh. Dhulka waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Dadka Soomaalida markay dhexdeeda tahay, dadku nin walba Ilaahay gobol buu ku abuuray oo dee gobolkaasi waa lagu tixgeliyaa. Laakiin markay shisheeye noqoto, inanka Muqdisho jooga iyo ka Lowyacadda jooga inta u dhexeeya joogaa, de waa inay dhulkooga ilaashadaan, ay mid ka noqdaan. Waayo de baddan de inagu iminka generationka intaanu sii noolaanayno waaba yar tahay, laakiin generationkeena dambe iyo ka kale kasii dambeeya baynu rabnaa inuu ka tagno, waayo innagaba daawayaashiiba dhulka inooga tegay, waana iniin soo dhigay.
Waaya, waa mahadsan tahay in adeer arki Sanaag baan soo qabanaya, isagana fursad baan siinayaa. Eedan Empire, waa mahadsan tahay. Maya, Muxsin baa soo horreeyey, looyarkaa soo horreeyey. Muxsin oo qaadin adeer shidaalka isugu xir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kuma dheeraan mayo, xafiis gaalo waaweyn baa meel ii farfadhido rabaa inaan aado. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa jananka awoodda badnaa, looyarka ummadda Soomaaliyeed. Horta arrintan horta qabiilkaa laga dhaafo oo maanta Soomaali bay taagan tahay, xaaladuna waa xunta, waa dangerous. Muuse ciidanka fasax waxay isku bedeshay in badii la fasaxo, duulaan lagu soo qaado. Etoobiya waa abaabuleysay ama samaysatay ciidan marine force la yidhaahdo, badna male yay u samaysanaysa? Taas in su-aasha la isweydiiyo weeye. Dhulkana lagu leeyahay military base baa laga samaynayaa. Dhibka aanu Gooja Cadda ka marna waad ogtiin. Niman baan intaa wax ku darsanay 30 sanana dul degan, hog bay naga galeen. Military Ethiopiana Oo marine force hadduu maanta intuu Saylac kuu fadhiisto, badda hoosteeda kuu galo, cidda kaa saaraysa berito ma jirto. Arrintaana waa arrin degdega, siyaasad xumaa weeye. Laakiin waxyaalo badan baa dedan oon waxba lagu ogeyn oo siyaasaddan dad badan baa la socdo. Maanta horta soo shaacbaxday, laakiin ilaa wiigan waan sugaynaa ilaa madaxweynaha ummadda inuu ka hadlo. Dee qof walbuu dhiig loo Soomaaliya maanta inuu kaco weeye. Ma aan maanta baashu qabiil ma taagna. 100,000 oo Oromaa baa nagu soo duulaysa berito. Halkaas military ciidan base bay ka samaysanayaan. Oromadii cudur qabtaa kugu soo qaxaysa, mana iska difaaci karna, waa naga badan yihiin 1001 jeer. Siyaasad xumada maanta halkaana dhigtayna, dee idinku waad ogtihiin qaabkii Ukraine loo qabsaday, qaabkii Falastiin loo qabsaday. Qaabkaas camal ba horta Oromadu maanta noo qabsan rabtaa. Saylacna waa lagu soo marmarsiyoonayaa. Tartiib ciidan baa halkaa laga samaynayaa, dadka meesha joogaa la qabsanayaa, tartiib baana dhulka Soomaaliya loogu durkayaa. Marka qof walboo damiir loo Soomaaliya inuu kaco weeye. Siyaasi walba hadda Xasan, waxaan arkaya Xasan Cali Khayre oo boost soo qoray, siyaasiyiin badan oo arrintaas yiri waxba kama jiraan, heshiiskaasna waa been baraanka weeye. Ha la kaco qof walba oo Soomaaliya maantay oo damiir leh oo dhiig leh. Dhulkiina waa lagu soo duulay. Waxyaalaha xifaaltanka oo baraha bulshada yaalla maahan. Kaca, dagaalama. Etoobiya duulaan bay nagu soo qaaday. Awl anagoo dagaal kula jirnay, maanta dhulku inay tartiib tartiib usoo durkaysaa. Marka nimay arrinta hala kaco, qabiilna yaan loo fiirin, waxaana yaa la taageerin, because 50 sano heshiisa carruurteenu af Oromay ku hadlayaan berito, waana la qabsanayaa. Maanta gumaysi 1960 aanu ka baxnay baan 2024 maanta aanu caqligal noqon maysona. Maanta waad ogtahay nimanka Ukraine la yaraa qaabka loo haysto, Falastiin qaabka lagu soo waad garanaysaan. Qaabkii oo kale horta naloo qabsan rabaa. Aan iska qabanno, aanu ka hortagna arrintan, Soomaalinimana aan uga hortagno. Runtii awoyaashan waa diideen, waa ka dagaalameen in nimankan ay dhulkeena kusoo durkaan, inay dekedaheena qabsadaan. Waana ogtiin Abi Axmed khudbadihiisii hore waxaa ku jirtay sidee koonfurna u yeelan kartaa deked, waqooyina u yeelan kartaa, barina u yeelan kartaa deked Soomaaliya, waa dad yare. Taasi waxay tusinaysaa hamiga asagoo ku jiray uu rabo dekedan Saylac inuu la wareego, dhulkaasna uu qabsado, Soomaalidana uu canshuuro. Qaabkii hadda uu Abi Axmed iyo Itoobiyaanku maanta celebrationka ugu jiraan iyo qaabkii uu Muuse Biixi u hadlayna isma lahayn. Isagu ma aqaanay Ethiopia Airline xogaa yaroo dhiila iyo waxyaala yarar buu siistay. Ninkaasna xoogaa siyaasaddii baa ka khaldantay. Marka nimayow, Soomaalinimo u kaca. Dadkaas Samaroon halkaa degan oo dad Soomaaliyeed weeye. Dee awood haddii loo sheegtana maanta Ethiopian waa qabiil Soomaali ka mida weeye oo sharafa oo sharaf leh. Marka ayaguna aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda ha kacaan. Soomaali madaxweynaha qof walba meeluu joogaba, qof walba oo Soomaaliyana ha kaco. Arrintan ha laga dhiidhiyo. Dee gumaysina saacadan geli ma geli karno runtii, kamana bixi karno annagii kala qaybqaybsan oo xaaladdu nagu xun tahay. Maanta inuu Abi Axmed celebration Ethiopia ka socdo ku faraxsan yahay, maanta inuu dekad helo uu marine force u samaystay, 3 sana la tababaraya marine force asagoon bad lahayn. Marine force maxaad u samaysanaysaa? Ninkaanna dekad uma socdee, bad baan u socdaa buu yiri. Bad afkiisuu ka yiri. Maanta codadkiisa la soo jiraa, Facebook dhex yaalaan. Marka nimayow kaca, arrintaasna ayaan laga dhigin wax qabiil iyo dad difaac ayaan arkaya iyo qof walboo damiir lahaa kacoona ka baxayna ku salaamaya.
Waxaan kaa qaadanaya.
Waa qaataa Sooma.
Qaadanaya.
Kiin Cows Weyne iyo shidaalkee soo horreeyey?
Anaa soo horreeya halkaas sugaya, ama anaa kaa soo horreeya, ku soco, laakiin ku sugaya dhib malaha.
War waan soo gaabinayaa. Waxaan ka jawaabayaa un laba su-aalood oo dhahaya, ma garanaysaa, horta waddanka Soomaaliya waa waddan sovereign oo xuduudihiisa la yaqaano. Cid intay iska soo guurto uun baddiisa qaadan kartana ma jirto. Waa waddan xuduudihiisa la yaqaano oo wadamo waaweyn oo quwad badan oo sida Maraykanka iyo China iyo waa u baahan yihiin baddeena. Dhulkeena meel istaraatiiji ku yaala. Ma ciidan iyo xoog bay inoo waayeen ay ku degaan? Maya. Waxa weeyaan shuruuc caalami ah jirta. Cidna intaas ka soo orodo baddeenna ma qabsan karta, marka koowaad. Marka labaadna waxa weeyaan wuxuu saxeexay ninka la dhaho gobolka haysta, ma garanaysaa, gobol haysta Soomaaliya kamida, wax ma saxeexi karaa? Waxaasu ma dhaqangeli karaa? Iyadana waa maya, awoodda ma laha. Laakiin hal midun bayna waa nin iska fadqallo oo meeshii yarayda loo dhiibay iyo gobolkii burburiyey oo istayda kale ka dhex samaystay, oo ogtihiin inay Khaatimana tagtay, dhinaca westigana ay hadda guux badan ka jiro, Jigjiga ku shuuraynayaan. Therefore doorashadiina way ka dhacday oo xilli sidoo hadda ku jooga sharciba maaha. Waad ogtihiinoo halkan baa wasiirka arrimaha guduhu heshiis la saxeexanayay, weji gabax uu kula noqon waayey, ma garanaysaa, meeshii oo guux badan uu Hargeysa ka yeedhayay Oo shirkaala iyo arrimaha gudaha inuu la fadhiista ee laga shakisanaa buu wejigiisa face saving, waa political diversion weeye. Marka isaga waan garanaynaa wejigu ku badbaadsanaya, waxa nafla isaga xaggiisa kama aha, waa un naflacaari. Kan kalena laftiisana waa naflacaari. Tigree waxaad ogtihiin shalay buu burburiyey dadkii oo gaajaysan baa meesha jooga oo gudaha internal displaced ah, gabdhihii oo la wada kufsaday, maxkamadda caalamiga oo ay dacwada ka wadaan Tigreeg oo nimankii dibadda joogay, Amaara Kilil ciidankii iyo hadda huf waxaa la iska dhigay iyo ciidamadii ay gobolkaasu lahaayeen. Oromiya way ka dhex shidan tahay, isaga laftiisuna political diversion buu samaynayaa. Tan kale waxaa la sheegayaa inay qoonsadeen nimanka Masaarida ah oo shantii wiiga u dambeysay Muqdisho ku noqnoqonayay baa xoogaa hiidka gaadhsiiyey baa la sheegayaa. So labadoodii waa laba nin oo isqaawiyey oo naflacaari ah weeye, wax laakiin hirgeli karo oo tallaabana male. Axmaaradan iyo waxan iyo Ethiopian qurunka ee meesha buuraha ka odanna, qarnigii 15aad baan annagoo wadan soo fariin iyo xuduud haysanin oo international law iyo shuruuc jirin baan halkaa ka odnay. Dadkuna waa kala adag yahay, waa la fara badan yahay, adhigu wuu iska badan yahay. Waxa weeyaan waxaa midda kale la ogyahay oo meesha ku jira iyadana wadanka gobolka ay haystaan baaba disputed ba. Marka Soomaaliya in hadda ay dabada kasoo galaan ay dhahaan nin gobol jooga wax noo saxiixaya, waa arrin gobolka oo dhan uu qiiqi doono. Marka waad arki doontaan maalmahan soo socdana waa loo jawaabi doonaa, internationally baa loogu jawaabi doonaa wuxuu samaynaya inay fadqalalnimo iyo qeyrabsuulnimo tahay iyo waxa isku jabin kara Etoobiya iyo Soomaalida ee dariska ah. Tan kale, China dabada ku watay oo dayn geliyay oo hadda Ethiopian Airline iyo inay projectyo waaweyn wadanka ay la wareegaan doonaya. Chinahana halkan nimanka reer galbeedka ee adduunka u taliya ma wataan oo sababtay hadda iyagoo laftooda waxay halkan interest weyn bay ka leeyihiin oo heshiiskan hadda Jabuuti waxayna iyaga dabada ka riixaya. Marka wax qariska tuura unbu sameeye oo naflacaariya, laakiin wax hirgalaya ma.